Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa waxaa la tilmaamay in madaxweynaha uu gudoomiyaha kala hadlay xasilinta xasarada siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey taagnayd iyo sidii loo soo afjari lahaa. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah mudanayaasha taageersan gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu laanta afka Soomaaliga ee VOA u sheegay in kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Jawaari sidoo kale looga hadlay sidii si daahfurnaan ah mooshinka loo horgeyn lahaa kulanka xildhibaanada, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen xubno ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka iyo goobjoogyaal kale oo ka socda qeybaha bulshada, kuwa oo dhammaan la socda sida ay u dhacayso codaynta mooshinka.
Wuxuu sidoo kale guddoomiye Jawaari madaxweynaha u sheegay in muhiim ay tahay codayntaas inay ka dhacdo meel amnigeeda iyo ay sugan yahay, korjoogteyn amaba markhaatina ay u joogaan baarlamaanka aqalkiisa sare, maadaama ay kamid yihiin baarlamaankii Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ama culamo awdiinka iyo bulshada rayidkaba inay goobjoog ka ahaadaan si arrintaas ay u noqoto qaab daahfurnaan ah oo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo baarlamaanka aqalkiisa sareba ay markhaati ugu noqdaan, iyo inay ku dhacdo codayntaas muddadii loogu tiragalay ee ah 10-ka cisho oo ama 10-ka maalin ee xeer hoosaadka baarlamaanka golaha shacabka uu tilmaamayo, taasoo kasoo bilaabanaysa maalintii mooshinka la keenay ee 14-ka bishan March, 10 maalmood gudahood.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka ah ee mooshinka laga keenay ayaa noqonaya kii u horreeyey ee la ogyahay in labada mas-uul dhex maro, waxaana uu imaanaya iyadoo madaxweynaha safar uu ku tegi lahaa dalka Qatar uga baaqday sababo la xiriira khilaafka ka dhex jira hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dalka.